Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho oo saakay qoraxdu u soo baxday 5 sano iyo bar markii ugu horeysay iyagoo aan ka baqayn ciidamada in loo adeegsado ama la dilo ama la qaxiyo ama la kufsado. Sababtu waxay tahay, magaaladan Muqdisho 5 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxay ahayd xabsi dusha ka furan, oo waxay ahayd xabsi iskuulka la aadi waayey, isbitaalka la aadi waayey, suuqa la aadi waayey, xataa reer aakhiro quburaha waa loo qaadi waayey. Intaas waxaa dheeri ah in la terrorise gareeyey oo qaab argagixis iyo adeegsi ciidamada iyo dil iyo dadka iyagoo nool inta la dilo kobaha lagu duugo, qaarna la waayo. Yacni dadka Muqdisho waxay ku noolaayeen ama ay la noolaayeen wax u eg dowlad laakiin argagixiso ah, terrorist. The state of Somalia was the acting as a terrorist, killing the innocent people. Marka for the first time yani 5 sano iyo bar maalinta ugu horeysay ayay saaka reer Muqdisho ayagoo xura oo comfortable oo aan militariga ka baqayn, oo aan nabad sugidda ka baqayn, oo aan ka baqayn booliska ka baqayno, Haramcad aan ka baqayno, Duufaan aan ka baqayno, wixii la sameeye aan ilaalada shacabka ayagoon ka baqayn baa saaka waagu u baryay. Marka waxaa la rabo in la qiimeeyo waxaa waaye waagaas cusub oo baryey. Sababta waxay tahay, dalkaanu markuu dumayo sidaasoo kale ayuu wuxuu lahaa ciidamo terrorist ah oo argagixiso ah oo la dhihi jiray, adigu sooma gaarine, nabad sugid oo NS la dhihi jiray, Hangash, Dhabar Jibin, Xoog la dhaho, waxa la dhaho hadda mataqaanaa sheeg wax wadaniinta oo dhihi jiray xooga kacaanka oo ururka haweenka, ururka dhalinyarada, guulwadayaasha, oo kulligood wada rufiyaano ah, oo qofka Soomaaliga sariirtiisa hadduu jiifo xataa derbiga ka dhegeysanaya, oo habeenkii loo soo dhacayo oo la dilayo oo saasoo kaleeta ah ayay soo mareen. Marka 5 sano oo xasuusteedu ay la xiriirto tii horeo lasoo maray ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho la noolaayeen. Marka dadku farxaddu meesha ku jirta waa meeshaan. Dadku marka maadaama oo yani ini Farmaajo laftigiisuna waa sheegay oo maalinta xilka lagu wareejinayey meeshi lagula wareejiyey ayuu wuxuu ka dhahay 27 sano kadib ayay Soomaaliya dowla ka dhalatay. Macnaha 27 sano ka hor waxaa afka ciidda loo daray nidaamkii militariga ee argagixisada ahaa. Marka kaasuu dowla u yaqiinay. Marka wuxuu dhahay 27 sano kadib ayaa dowla dhalatay, oo macnaha wuxuu rabaa dadka inuu u sheego isla nidaamkii argagixisada ahaa inuu soo celiyo. Marka maadaama marka nidaamkaas hore oo argagixisada ah markii uu dhammaanayo uu dhiig ku dhammaaday iyo dil iyo destruction iyo qax uu ku dhammaaday, dadku waxay cabsi ka qabeen nidaamkan cusub oo kaleo argagixisada ah oo isla same method ah, oo aan dastuur ogoleen, oo baarlamaan ogoleen, oo dadka u qaybinaya, maxaan ku dhahaa, dibu socod iyo xoog wadaniyiin iyo guulwada iyo huhaad iyo adeegsiga ciidamada ee dadka habeenkii loo dhaco, la dilo, la duugo, meydka la waayo. Dadku waxay isdhahayeen armaa argagixisadaan cusub ayaguna ku dhammaadaan tii hore meeshay ku dhammaatay. Marka qof kasta wuxuu qabay cabsi inay waxaana ku dhammaan doonaan meel xun. Laakiin Alle mahadiis, markii ay iskaashadeen dadka Soomaaliyeed si guud oo gaar ahaan maamul goboleedyada, si gaar ah maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland markii garab laga helay, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga markay isu tageen, ciidamadii Badbaado Qaran markii ay soo baxeen ayagoo ilaalinaya dastuurkan qodobkiisa 127aad oo dhigaya inay ciidamadu u heelanaadaan ilaalinta dastuurka, markii ciidamadii Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta Muqdisho iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland markay isku tageen, oo kadibna uu kaalmeeyey, si fiican u kaalmeeyey, oo dowr iijaabiya oo buduuliya oo hogaamineed uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa lagu guuleystay in marka kooxdii argagixisada ahayd dhinac loo bixiyo, oo markaa dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan oo ay doorasho qabtaan oo exclusionkii iyo meeshii laga saaro. Marka saas ayay Soomaaliya waa cusub ugu beriyey. Marka macnaha ku jira isbeddelka keliya maaha Inuu nin meesha ka baxay, inuu nin kale soo galay meesha maaha, ee nidaam argagixisa oo terrorist ah oo dadka diliya oo duugaya oo ciidamada dowladda dhexdooda ayagoo xeryaha jooga la weynayo, they just disappear. Yani sargaal dowladeed ayaa xeradii uu joogay lagu dhex weynaya. Marka nidaamkaas oo argagixisada ah oo dadka qaxinaya magaalada isheeg Garbaharey, in 3 days 59,000 ayaa Gedo 3 maalmood lagu qixiyey. Reportkiaan hayaa oo UN-ka ay soo qoreen. Wixii ka dhacay Beledweyne waa ogeed, wixii ka dhacay Baydhabo waa ogeed, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa ogeed. So nidaamkaas oo wixii lagu sameynayey oo mataqaanaa subversion la dhahaa oo lagu sameynayey Puntland, lagu sameynayey Jubbaland, lagu sameynayey anti constitutionka ahaa, baarlamaankii oo disable laga dhigay, all these criminal activities ayaa shalay lasoo gebagebeeyey. Ee keliya nin xafiiskana ma soo gelin, nin kale ma bixin, ee political philosophy, aragti siyaasadeed oo argagixiso ah ayaa shalay laga saaray xarunta looga taliya Soomaaliya, Villa Soomaaliya.
Professor, intaan aniga ognahay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaanka dalka hayay nidaam dowladeed ayay ku shaqeynayeen. Aragtida ah argagixiso waa aragti kale. Shalay maxaan ka diiwaan gelinay xil wareejinta?
Maya, ereyga argagixiso ayaan kuu qeexayaa. Ereyga argagixiso waxaa la dhahaa haddii aan anigu adiga ku baqdin geliyo, wax kasta oo aan ku isticmaalo, markaa waxaan ahay argagixiso. Nidaamkaasi marka inuu ahaa nidaam argagixiso ah, qofka hadlaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyahana og an ficilkiisa iyo falka uu ka tegey oo looga daba tegi doono ayaana caddaynaya. Maxaad ka diiwaan gelisay? Waxaan ka diiwaan geliyey nidaam faasida oo argagixiso ah oo rabay inuu iska joogo meesha, oo dadka Soomaaliyeed intay ka tashadeen iska bixiyeen, oy dheheen duf ku bixina dhaaf, yani asugu iskama bixin. Haddii 8-dii Febraayo 2011-kii uu doorasho qaban lahaa, ka shaqayn lahaa doorashada, asaga oo maamuli lahaa ammaankeeda, oo maamuli lahaa, ka odayeyn lahaa, dadka Soomaaliya isu keeni lahaa, saas doorasho ay ku dhici lahayd, sida ninka asaga ka horreeyey uu sameeyey hadduu samayn lahaa, markaa wuxuu ahaan lahaa nin la ixtiraamo oo ayuu ahaan lahaa. Laakiin asaga kan wuxuu ahaa terrorist uu ahaa. Daqiiqadii ugu dambeysay markii la dhaarinayay xildhibaanadii gobolka Gedo ka yimid magaalada Cabuudwaaq, waa kii mooryaanta uu diray oo jananaal hor socdo, waa kuwii dadka xabadaynayay, hoolka u diiday ciido inay xildhibaanada isu yimaadiin. Wax kasta oo iba waxay argagixiso ku noqdeen golihii shacbiga ee Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed uga wakiilka ahaa dowladnimada. Waa arkaysay Ambasador Cabdi Xaaji waxa lagu sameeyey, odagaas 80 jirka ah oo diplomat oo soo shaqeynayay, the elder oo mataqaana Somali parliament, they terrorized him. Cid ay dhaafayaanna ma jira. De korna waxay argagixisa ku sameeyeenoo saas kale ugu sameeyeen Jawaari oo golaha shacbiga Soomaaliya askaray ku qabsadeen sideed 4-tii Abriil iyo 9-kii Abriil 2018, you know that, okay? Taliyaashii oo galay oo baarlamaanka galay oo buudkooda iyo askartooda la galay, hebel iyo hebel aan naqanaa. Marka they were terrorist in all meaning. Maxaad marka ka quote gareeyey? Waxaan ka quote gareeyey in dadka Soomaaliyeed aanay aqbali doonin nidaam siyaasadeed oo aan ku shaqaynayn dastuurkan. Waxaan ka quote gareeyey in awoodda shacabku ay awood kasta ay ka xoog badan tahay, si kasta oo loo isticmaalo xoog ciidan, si kasta oo ajnebi taageero loo weydiisto, si kasta oo lacag ajnabi loo soo qaato, si kasta oo powerka loo abuse gareeyo, si kasta oo loola dagaalamo dastuur loola dagaalamo, waxaa ka weyn rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban. From Garowe to Kismaayo ayaa gacmaha isqabsaday and they kick out the terrorist elements.